Oo toddobaadkiiba inta bisha Rabadaan saddex jeer aynu kala soconno si toosa. Su-aalaha toddobaadkan na soo gaadhay, siiba qaybta soonka iyo cibaadada soonka ku saabsan. Weydiiyaha koowaad wuxuu leeyahay: waxaa jira, Sheekh Maxamed, dad saacado badan sooma oo saacaduhu ay ku dheeraadaan, sida waddannada qaarkood dhacda, shaqo iyo camalla ku jira. Dadkaasi hadday soonka kari waayaan, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: haddii aan afuro iyadoo weli aan la addimin salaaddii maqrib, anigoo moodaya inuu addinkii dhacay, soonka maalintaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Weydiiyaha saddexaad ama saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: muxuu noqonayaa xukunkiisu qof iska cunay oo iska cabbay isagoo weli moodaya inuu ku jiro aadaankii hore? Yani waa xilliga suxuurta, suxuurtii buu iska sii wadaa, aadaanka dhacayana wuxuu moodayaa aadaankii hore daakiraadda, mise waaba aadaankii dambe ee waxa weeyaan lagu joojinayo suxuurta. Qofkay sidaasi ku dhacdo muxuu noqonayaa maalintaa isagana xukunkiisu? Su-aasha afraad ee ugu dambaysa su-aalaha ku saabsan soonka waxay leedahay gabadha soo qortay: haddii aan ku jiro uurka bilihii ugu horreeyey, cabsina ay isoo maaragtay food saarto, aan u cabsado naftayda, muxuu noqonayaa xukunka inaan iska afuro bishaa Rabadaan oo aan dib ka soo qalleeyo? Sheekh Maxamed, kusoo dhowo.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Qofku markuu soomayo saacado dheer, saacado badan, dabcan waa intay qoraxdu soo jeedo. Culimadu islaamku waxay u badan yihiin ama qowlkooda isugu dhacay intaa ay qoraxdu soo jeedo inuu qofku soomo. Hadduu awoodi kari waayo oo uu xejin kari waayo soomkii, wuu iska afurayaa, wuu soo qallaynaya hadhow. Waayo qofkii gaajo u dhiman la odhan maayo ama haraad. Oo waxyaabuu qofku la afuri karo waxaa ka mid a inuu naftiisa uga baqo geeri iyo khatar inay gasho. Hadhowtuu soo qallayn doonaa intuu maalintaa iska afuro. Jawaabtaa markaynu soo gaabinno oo caynka ah. Labadan su-aalood ee isu cagsiga ah, midi waxay leedahay qofkii wuxuu cunay intii aan qoraxdii dhicin, mid kalena wuxuu leeyahay wuxuu iska sii wada cunadii waagii oo bariyey. Labaduba maalintaa way qallaynayaan. Qofka wax cunay iyadoo aan weli qoraxdii dhicin iyo qofka wax cunaya adaankii dambe oo dhacay kadib oo waagii markaas caddaaday, labaduba way soo qallaynayaan maalintaa. Waxaa u daliila qowl llahi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cuna oo iska caba baa ilahay wi jeeroo waagu caddaado. Markuu waagu caddaado laga bilaabo joojiya cunnada ilaa intay qoraxdu dhacayso. Markaa shardigaasaa laga waayey labadoodaaba, marka maalintaas waa qalle. Su-aasha saddexaad ah, ruuxii dumarka ahayd way uur bay leedahay, waa la eegaya hadday soomi karto ruuxaa dumarka ee uurka leh oo iyadana aan dhib ku imanayn, ilmaha caloosheeda ku jirana aanu dhib ku imanayn, way iska soomi. Laakiin haddii iyada iyo ilmaha ay u baqdo, way iska cuni, waanay soo qallayn doonta. Qallahana inay dumarku ilaawaan maaha markay Rabadaan dhammaatee, wakhtigay ruuxan dumarkii jaanis hesho ee ilmihii ay umushay ka guriso ama dee caanihii uu ka maarmuu cunno cuni karo, ha soo qallayso oo markaa ayaan la ilaawin qallaha. Wallaahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamed, Ilaahay ha ku barakeeya, annagana nagu anfaco. Su-aalo waxaa jira iyaguna ku saabsan cibaadooyinka kala duwan ee addoonka saaran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aashan soo qoray: islaantaydaa waxay haysataa dahab ay ugu tala gashay inay u isticmaasho qurux oo ay isu qurxiso, oo qadarkiisu dhan yahay 200 oo garaam oo dahaba. Wax sakiihi ma ka waajibaya dahabkaas ay ugu tala gashay inay isu qurxiso? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: waxaanu ku ducaysanaa had iyo jeer marka xilliga iftaarku soo dhowaado si jamaaciya Oo qof naga midaanu ku nidhahnaa noo ducee, inteeda kalena aamiintaanu maarata ku caawinaa. Arrintaas sharciyan diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray, salaadaha ma jamcin karaa da' ahaan awgeed? Yacnii anigoo da'ah oo xogay salaaddii igu culus tahay, salaadaha ma isu geyn karaa sidii qofka musaafirka oo kale? Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, ma ii bannaantahay anoo guriga ku tukanaya inaan masaajka nagu dhow ku xidho? Gurigana waan ku tukanayaa, masaajka nagu dhowna waan ku xidhanaya, halkaasaan kala soconaya, arrintaas ma bannaan tahay? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, ma bannaan tahay qofku markuu dhinto in qur-aan lagu dul akhriyo? Kusoo dhow, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore odhanaysa sekada, seke ma lagu leeyahay dahabkan iyo lacagta ay dumarku isku qurxiyaan? Mas'ale khilaafiya weeye oo culimmadu haa iyo maya labadaba ay yidhaahdeen. Waxay se u badan yihiin laguma lahaa dahabki iyo lacagta dumarku isku qurxiyaan, marka saddex shardi laga helo. Wuxuu waa inay yihiin dahab iyo lacag. Hadday yihiin macdanaha kale la isku qurxiyo, waxba laguma leh. Shardiga labaad waxa weeye waa inuu yahay dahabkaasi mustacmal, oo dee waxay isticmaalaysa waa inuu aanu kayd ahayn. Hadduu meel iska yaallo dee waa lagu leeyahy, oo isleeda ama kayd ha kuu noqdo ama labisyo labaadii ha iska noqdo ama masaariif ha noqdo, waa lagu leeyahy. Markaana marka saddexaad isticmaalkiisu waa inuu mubaax yahay oo aanu xaaraan ahayn, oo dahab raggu uu haysto waa xaaraan dee inuu isticmaalo, manaa isticmaalka ragga. Marka siyaabahaasi ama dumarkiiba si xaaraana ay u isticmaalayso, saddexdaa shardi marka laga helo seke laguma leh. Marka sidaasaa culimada islaamku ay u badan yihiin. Su-aashan kale, ducada jamaaciga ah qabla alifdaar may ka soo aroorin nebiga sala allahu calayhi wasalam marka afurku soo dhowaado inay dadku aamin yidhaahdaan, isaguna uu u ducayn jiray. Marka marmar waa lagu ducaysan karaa, laakiin in joogto laga dhiga maaha, oo joogtadu waxay keenaysaa inuu shaygii cibaado mucayana u egaado. Ducadu waa cibaado, laakiin in wakhti gaarahun lagu beego bidcay noqonaysa. Marka mar waa la samayn, mar si jamaaca isaga ducaysan, marna si kala gaargaara. Markaa joogtadunbaa laga dayn doonaa. Su-aasha kale ee odhanaysa, haddii da-daydu weyntay salaadaha ma jamcin karaa? Salaadaha marmar qofku wuu jamcin karaa markuu ama yaro tacbaansanya ama dee xanuun hayo, laakiin inuu joogto ka dhiga maaha kol hadduu salaad walba halkeeda ku tukanayo. Waayo hadyigii nebiga markaad u noqotay iyo dhaqankiisii, dee muu sabab la-aan muu jamcinaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam, marmarun bay ahayd. Marka wakhtiyada qaarkood oo aad yaro cuslaato ama kiciddu kugu adkaato ama aad yaro xanuunsanayso, waad jamcin kartaa, waad isu geyn kartaa salaadihii, laakiin joogtaha ka dhigin. Su-aasha kale ah, qofku hadduu dhinto qur-aankii ma loo akhriyayaa? Daliil ma laha. Masale khilaafiya weeye, culimmadu ay isku khilaafeen, laakiin wax daliilahoo ku soo arooray oo la weheshanayo oo nebiga ka soo arooray ma jiro sala allahu calayhi wasalam. Culimada yidhi waa gaadhayaa hawaabkaa iyo ajrigaa loo qofka intoo qur-aanka la akhriyo laleeya ilaahay uu gaadhsiina, meelo kale uga qiyaasanaya. Marka waxa fiican qofku inuu qur-aanka isagu akhristo oo hawaabkiisii ilaahay uu weydiisto. Waxyaabaha la isku waafaqsan yahay qofka dhintay inuu ajrigiisu gaadhayana, sunnaha iyo qur-aanka ku suganna in markaa lagu dadaalo, sida sadaqada iyo ducada loo ducaynayo oo kale. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaa Ilaahay ku barakeeyo. Intaynaan su-aalaha qaybta kale u gudbin, su-aal baa jirtay halkaas ulahaa saa'ilka soo qoray, gurigaanoo jooga ma ku xidhan karaa masaajidka nagu dhow?
Isku xidhashada salaada la isku xidhanayo shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid a in intiqaal suuroobaysa inaad imaamka la jaan qaado oo ama aada arkayso ama aada maqlayso. Shuruudaha waxaa ka mid ah inay isku dhow yihiin oo uu maaragtay jiro sida nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, dee in labadan qof la isu aanayn karayo oo masaafadaanay kala fogeyn, masaajidka gudihiisa inay ku wada jiraan ama itisaal inay si uun u xidhiidhsan yihiin. Markaa ma suuroobayso Inay iskaga xidhaan TV-gii ama masaajkii oo aada uga fog oo fooq uu ka soo eegayo qofku ama idaacaddiiba, ma suuroobayso taasiyo, ma bannaana. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Su-aalaha qaybta ugu dambeeya wuxuu leeyahay saa'ilka koowaad, sida hadalkeeda ka muuqata waa ruux dumara: hooyaday baan u khidmeeyaa oo aan xanaaneeyaa, hablaha kale aan walaalaha nahayna waxay igu maaragtay eedeeyaan inaan hooyo sixray oo waxaan u qabtay. Maxaad ugu nasteexayn lahayd, sheekh, hablahaasi? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay weydiiyaha soo qoray: ma bannaan tahay malabka bahalka la ydhaha dhuunyaaluhu sameeyo, dhuunyaale oo xidhanoo malab sameeyo, mala reer magaalku aad u garan maayaane, bahalkaas malabkiisa inaan cuno diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: shirkad baan u shaqeeyaa, alaabtaan shirkadda u iibiyaayo, iibiyaanu ahay, alaabtaan u iibgeeyaa, kadibna dukaan yaroo gaaro anigu aan leeyahay ayaan mararka qaar anigu alaabta u baahdaa oo dukaankayga u baahda alaabtan shirkaddu hayso, alaabtaanu ma iska iibin karaa oo iibiye iyo iibsade isla mar keliya ma noqon karaa? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: lacagta uu shaqeeyo qofka faaliyaha ah ama xidigiyaha ah ma la isticmaali karaa oo biil ahaan ma loo qaadan karaa? Su-aasha shanaad waxaa jira buu leeyahay saa'ilka soo qoray shirkado xoolaha gowraca oo bisinka ka taga, waxaan filayaa waddannada aan muslimka ahayn, ma loo shaqayn karaa oo lacagtooda ma la qaadan karaa? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay weydiiyaha soo qoray: waxaa jira wakhtiyada ramadaanta gaar ahaan musalsallo lagu matelayo saxaabada oo kaasi waa hebel iyo kaasi waa hebel la leeyahay, qaarkoodna kufaartaaba lagu matalaayo, Abujahal iyo Abulahab iyo waxyaala noocaasoo kale ah. Arrintaas daawashadeeda diinta islaamku maxay ka qabtaa? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore ah, hooyo inaan sirxay baa laygu tuhmay. Haddii adigu aanad waxba samaynin, tuhumkaasi waxba ku yeeli maayo, oo qofka muslimkaa waxaanu ahayn marka lagu sheego dee waa dhib isaga soo gaadhay, oo haddii uu ku samro dee dembi ajri baaba ku yeelanaya halkaa. Sixirka waxaa la yidhahdana qofka de in la iskaga sheego un maa haddii aan caddayni jirin, waa iska tuhunun, tuhunkuna ma wanaagsanaa. Ina bacda danni ithm, sidaa ilaahayba uhi malaha qaarkii waa dembi. Marka iyagana waxaad odhan doontaa yar waani, adiguna dadaalkaaga waad sii wadi doontaa hooye aad ugu samafalayso. Su-aasha la xidhiidha malabka dhuunyaalaha, malabku dee xayawaanada malabka sameeyunbuu ka mid yahay, oo waa malabku waa kashinidoo kale un. Waxaynu ku diidna ma hayne, waa nicmo ilaahay, waana la isticmaali karaa, waa xalaal weeye. Su-aasha sheegaysa sharkad baan waxu soo iibiyaa, markaa kolka wax la ii diro dukaankayga ma ka soo iibin karaa? Maya, waa caqadka labadiisa daraf, ma tawaliyaysid adugu oo mar qura ma noqonaysid iibiyihii haddana soo iibinayay. Ee marka aad dukaankaaga ka soo iibinayso wax qof sharkadda ka mid ah oo metelaya waa inuu jiraa, adiguna dee waa inaad dukaankii matelaysa iyo hantidaadii, sharkaddiina waa inay qof matelayso, qof matelayo. Sidaasay markaa ku ansaxaysaayo iijaabkii iyo qabuulka ama caqadka labadiisa daraf laba qofoo dee saxeexa waa inay jiraan. Tuhumaadina way iska jiri kartaa in had iyo jeer la yidhaahdo isaga uunbaa isu macaashay ama isu faa'iideeyey, marka taasaasaad ku saxaysaa. Su-aasha kale ee odhanaysa qofka faaliyaha wixiisa ma la cuni karaa? Maya, rasuulku wuu xaaraantinimeeyey sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa, nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can thamani alkalbi wa mahri albagyi wa xulwaani alkaahin. Saddex arrimood buu nebigu diiday: ayga in la iibsado oo lacag laga sameeyo, iyo ruuxa dumarka ah ee jidhkeeda iibsanaysaa waxay halkaa ka qaadanayso, isna waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana waxa uu qaadanaya faaliyuhu ama sixirluhu lacagtu dadka ka qaadanayo, iyaduna waa xaaraan. Marka kol hadday isagii ka xaaraantahay, adigina waa kaa xaaraan, waayo waa dariiqo xaaraana baa lagu soo shaqaystay. Qofkana waxa waajib ku ah dembigaa iyo macsiyada inuu iskaga baxo.
Adiguna saasaad kula talinaysaa ee inaad ka sii faa'iidaysataa waa xaaraan. Su-aashan kale ah, qofku haddii uu shaqaynayo sharkad xoolaha gowracda oo bisinka aanu qabanaynin, waad eegayo haddii gowracu sax yahay oo labadii biyo buufle iyo labadii hunguriba la jarayo, waana waxaad ka geysan doontaa in bisinkana lagu daro. Marka haddii aan lagu darin, neefka gowraciisii xalaal buu noqonayaa, maadaama culimo badani ay ku tegeen gowraca inaanu shardi u ahayn bisinku. Shardi uma aha in la gowraco, laakiin waa sunno aada u adag. Qolyaha qaarkoodna waa adu waa masale khilaafiya, laakiin qeyb ka mida culimada maadaamay ku tegeen inaanu gowraca shardi u ahayn bisanku oo sunno mu'akada uu yahay, sunno wanaagsan uu yahay, laakiin kol haddii sida kale gowracu u hagaagsan yahay waad isaga shaqayn kartaa, taladaadana waad ka geysan kartaa. Wax ka sii wanaagsan haddii aada heshana meeshaa ka sii wanaagsan baad u shaqo tegi insha allahu. Filimada noocan oo kale ah ee la matelayo musalsalaadka ah, culimada islaamka casrigan aynu joogno way ka digaan, waayo wax badan oo qaladaadaa ku jira oo been baan laga waayeyn, rag iyo dumar isdhex galana lagama waayo. Asxaabtana waxa ay ku tahay nuqsaan iyo xaqiraan, oo nusuusta iyo daliilada marka la eego dee cisi weyn iyo sharaf weyn bay asxaabtu leeyihin. Marka had iyo jeer filimada noocaas oo kale ahi nuqsaan baa ugu jirta asxaabta, iyo nooc been abuura iyo rag iyo dumar isku dhex darma, siyaasad dad kale ay ka dambeeyaan bay ahayn musalsaladani. Sidaa daraaddeed daawashadooda iyo matalaadooda way ka digaan culimmadu, markaa in la iska daayaa wanaagsan. Wallaahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha inoo barakeeyo, cilmigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Waxaa naga xasuusina in wixii su-aala aad ku soo diri kartaan gmailka ah sheekhdirir11@gmail.com. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankan kulanka xiga khayr iyo wanaag isku keen soo celiyo. Wajasaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.